Wa dadtani miyaa mid qof kale waay? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Tan yaa iska yaala marka? Naaya, yaa alaabta dhaq ku dhah? Maxay ku dhahday? Quraa ma cunte? Hatee ta maanta joogtaan ku dhahay ey ay dhahday. Istaag, istaag. Wixii canjaare, wixii naaya dhagayso, wixii canjaare, wixii suuge, wixii shaax hadda dhameey, dhameey. Dhaxalkeeda miyaa markay kuu diidayso qumayada wixii meel walba looga soo nacay qabtaay. Waxaan yaa ugu dacwoonaa baastaradan xunta yaa ugu dacwoonaa cunugtan sakiirka alaabta ku dhaqayso ida dugsi ka imaada. Horta ma ku jirtaa? Fiir walaala, ad guriganeeti ma lagugu qabaa mise isxandara u joogtaa? Canjaarada ma adaa shaqaysatay? Hunguriga ma adaa shaqaysatay? Marka anaga nagu qoslay sida cunugta yarta dugsi ka imaaday ee quraacda u diiday sidaa leedahay alaabta dhaq. Ma dhaqatid alaabta, naaya?
Lagugu qabaa mise adaa lagugu dhalay? Sidaa rabto ka dhigo.
Naaya, aan laguma qabanayo, xifaaltami karto. Wiilkaagana ima qabiyaa.
Sidaa rabto ka dhigaa ku dhahay.
Waa adoo daran tahaa ku dhahay. Gurigaygaa joogtaa ma ana sideed gobolaa kaa dhigi lahay.
Aniga dhexdeeda ku
Saamaba ku fiyo wiilkayga, saamaba ku fiyo mabo saaxireeye. Anaa ku tusaaya, anaa ku tusaya inaa inta ka baxdo, anaa ku tusaaya ku dhahay aday.
Ibix, ibix, ibix.
Inaan ku bixinaa waa ogtahay.
Ma rabaa.
Ana inaan ku bixinaa waa ogtahay adi qumaye.
Booto le 90 ku jira, booto, booto.
Ilmaha ilmaha kaa yar le taagan tahay.
Socay kordhaa.
Ilmaha yar le daba taagan tahay. Naag hataa tahay ma ana ii imaadid oo ila xifaaltantid, anaa ku tusaa waxaa tahe. Walaa waa oyne, walaa imakasaas hortaa jiraa soo baxay. Ana wada asbax iyo qumayada saan kuu nacla Guriga ina ii dhaftid le jirto.
Habraa lama xifaaltamaani. Ani habraa lama xifaaltama, naagaa ficiyaa la xifaaltamaa, shaqeeyaa la ku dhaca, camal la'aanaa tahay.
Anaa laga
90-ka naag lagula qabo camal gurigeyga qolkeyga kusoo ordee.
Socotoo soo guursaday.
Yahu.
Markaan sheekada waxay taagan tahay meesha ugu dambaysa, isbuuc bes le jaanis isi anan ku tusaa labadayna ninkii inta ka baxo balan waan ku dhaata inta ku jiro siduu ku booteynaysid iskiifa yahay dalamuundada eh.
90-ka naag la ila qabo camal qolkeyga la kusoo ordee.
Ilaaha.
Camal maylida cajuusay wax ilmaha kuu soo naceena qabtaay. Edab daraan guriga oo joogta, xishmadaa ku xishmeenaana kaaga dartaa ku dhaadi. Wax hadda kadib oo xishmad la dhaana ma jirto. Naag ficay camalaa kugu tumanaa. Balaayay afka dhuuban.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaa isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Saaxiibta Najma isugu cusube.
Halo.
Najma, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay. See tahay, baay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Labada beri waa lagu waayay, intee gashay?
Haa saaxiib, wallaahi ada xataa waa lagu waayey. Waa la kala mashquulay, war isii.
Okay, maasha Allah, waa fiicanahay. Sodaadaa baa imaataa la dhahay, maxaad ka leedahay?
Haa, sodogtay way imaatee.
Sodo fiican miya?
Ha ku sheegin taas, hadaa wanaagsan maana anaa kuu sheekeyn doonee.
Waa sodooyaal lama aaminay labada beri, walaalay.
Tan weyb ugu daran tahabo.
Inay fiican tahay rajeynaa laakiin.
Waa kuu imaanaa, guriga maa joogtaa? Haye saaxiib, haddaa kuu imaanayo.
Waa ku sugaaya, ii imaa, adaa ku sugaaya.
Haye saaxiib, haddaa kuu imaanaa, waa soo baxaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.